Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idin hayna. Waxaa ka mid ah Aadan Madoobe oo si xun u bahdilay maxaabiistii laga qabtay Laftagareen, Baydhabo oo qarku u saaran in dagaal kale mar kale uu ka qarxo magaaladaasi, ciidamada taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen oo mar kale ku hanjabaya inay qabsan doonaan Baydhabo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaaladaasi iyo faahfaahino ku saabsan maxaabiistan cusub ee lasoo bandhigay iyo dhibaatooyinka cusub ee xilligan ay wajahayaan ayaan ku eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan, balse saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Magaalada Baydhabo ayaa weli waxay wajahaysaa xaalado amni iyo mid siyaasadeed oo xasaasi ah kadib dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka oo garab ah iyo xoogag uu maamulka ku tilmaamay maleeshiya taageersan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo bandhigay 53 maxbuus oo ay sheegeen in lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Maxaabiista ayaa lagu soo bandhigay saldhigga booliiska ee magaalada, iyadoo maamulka uu sheegay in dadkaas ay gacanta ciidamada ay ku soo dhaceen intii uu socday howlgalka. Arrintan waxay ku soo aadaysay xilli magaalada Baydhabo ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo kacsan, iyadoo labada dhinac ay si weyn ay ugu falcelinayaan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararka soo baxay ayaa sheegaya in Aadan Madoobe uu bahadilaad xun uu ku sameeyey ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee lagu qabtay dagaalka. Soo bandhigista 53da maxbuus ayaa noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan ee ka dhashay dagaalkii Baydhabo. Waxaa sidoo kale jira hadalhayn iyo eedeymo la xiriira sida loola dhaqmay qaar ka mid a maxaabiista la qabtay. Muuqaalo iyo warar la xiriira maxaabiista ayaa dhaliyay dood ku saabsan habka loo maareynayo dadka lagu qabtay dagaalka. Waxaa muhiim ah in la kala saaro bandhigista maxaabiista iyo xaqiijinta cidday yihiin, dembiyada loo haysto, in maxkamad la horgeynayo. Ilaa hadda maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in maxaabiista ay qabteen islamarkaana ay ku qabteen dagaalka. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegtay in uu dulqaadka uu ka dhammaaday, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay iska difaacaan weerar kasta oo ka yimaada xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inay qaadi doonaan tillaabooyin culus si loo difaaco amniga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in xaaladda Baydhabo la xakameeyey, haddana wararka laga helayo dhinacyada siyaasadda iyo kuwa deegaanka ayaa muujinaya in xiisadda aysan weli dhammaan, islamarkaana baqdin xooggan ay jirto. Warar ay soo gudbinayaan xubnaha taabacsan Laftagareen ayaa sheegaya in xubno iyo maleeshiya taabacsan madaxweynihii hore ay weli ay ku sugan yihiin qaar ka mid a duleedka magaalada Baydhabo. Dhinacyadaas ayaa, sida ay sheegayaan wararka laga helayo, ku goodinaya in mar kale weerar culus lagu qaadi doono magaalada Baydhabo, iyagoo sheegaya inay doonayaan inay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hanjabaadaasi waa mid ka mid ah sheegashooyinka ka imaanaya xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaas oo ku saabsan in mar kale ay gacanta ku dhigi doonaan magaalada Baydhabo, islamarkaana ay doonayaan in mar kale dagaal culus ay ku qaadaan magaaladaasi. Haddii hanjabaadaasi ay dhab noqdaan, Baydhabo waxay mar kale wajihi kartaa dagaal iyo qallaase culus, taas oo sii adkeyn karta xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa: Baydhabo ma u gudbi doontaa wadahadal siyaasadeed, mise dagaal kale ayaa kusoo food lahay gudaha magaalada Baydhabo? Koonfur Galbeed waxay sheegaysaa inay gacanta ku hayso xaaladda magaalada, halka dhinacyada taageersan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay weli ay muujinayaan inay doonayaan inay sii wadaan cadaadiska ay ku hayaan maamulka Aadan Madoobe. 53da maxbuus ee lagu soo bandhigay ciidamadii ku dhaawacmay isbitaalada ku jira iyo wararka ka soo baxaya duleedka Baydhabo ayaa dhammaantood tilmaamaya in dagaalka magaalada uu reebay xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo weli aan xal buuxa laga gaarin. Haddii dhinacyadu ay qaadaan waddada wadahadalka, waxaa suuragalaya in xiisadda hoos loo dhigo. Hase yeeshee, haddii hanjabadaha dagaal ay isku beddelaan weerar cusub, Baydhabo waxay mar kale martigelin doontaa goob ay ku hardamaan dhinacyada siyaasadda.
iyo kuwa hubaysan. Waxaase markan la arki doonaa siday wax u dhici doonaan saacadaha soo aadan. Aadan Madoobe ayaa waxa uu baaqday dhaawacyada la keenay magaalada Muqdisho, isagoona mid mid u wareystay askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Maxaabiistii laga qabtay Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale bahdilaad iyo foolxumo xun lagula dhaqaaqay, iyadoona lasoo warinayo in cadaadis xooggan ay kula kulmayaan xabsiyada magaalada. Sidoo kale wararka qaar ayaa sheegaya in cunadii loo diiday, islamarkaana sidoo kale biyihii loo diiday in la siiyo maxaabiista lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen janalka waa naga taas. Amaan Allah.
Sida aad og tihiin, dhacdadii ka dhacday 17-kii Agoosto bishan 2026-da magaalada Baydhabo waxay ahayd dhacdadaasi dhacdo murugo leh oo mar kale inoo muujisay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nabadgelyada, midnimada bulshada iyo heybadda dowladnimada. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si cad ah ay ugu sheegaysaa in dulqaadka dowladnimo uusan ahayn daciifnimo, nabadoonnimaduna aysan ahayn tabardarro. Waa mas-uuliyad weyn oo ay dowladdu qaaday si ay u ilaaliso shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugana hortagto khalalaase, una dhowrto kala dambaynta. Ciidamada amniga ayaa howlgalladii ka dhacay 17-kii bishan Agosto magaalada Baydhabo ku soo qabqabtay xubno ka tirsan qolyihii khawaariijta iyo khawaariij kalkaalka iyo hubkoodii, sida aad aragteen gaari loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada amniga howlgalladaas ku soo qabtay dhinacyadii hubeysnaa ee ku lugta lahaa iska horimaadkii ka dhacay 17-kan bishan magaalada Baydhabo. Dadka la qabtay waxaa la marin doonaa habraacyadii sharciga ahaa, iyadoo si buuxda loo dhowrayo xuquuqdooda, lana marin doono insha Allahu tacaala shuruucda dalka. Waxaan rabnaa inaan fariin cad oo ku socota cid kasta oo diidan nabadda inaan halkan u marino, kuwa doonaya inay wiiqaan dowladnimada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, qalalaasana ka dhex abuuraan bulshada dhexdeeda ama shacabka u horseedaan cabsi iyo amni darro. Waxaan leenahay, dalku ma laha waddo kale oo mustaqbal lagu gaari karo marka laga reebo nabadda, wadahadal iyo dowladnimo. Khilaaf kasta oo jira waxaa lagu xallin karaa miiska wadahadalka, balse laguma xallin karo hub uruursi, rabshad, cabsigelin iyo iska hor imaad. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya cidna dagaal lama doonayso, cidna cadaawad gaara uma hayso, laakiin dowladda waxaa saaran waajib aan laga tanaasuli karin oo ah ilaalinta nolosha shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, hantidooda, amnigooda iyo sharciga dalka. Sidoo kale fariin gaara waxaan rabnaa inaan u dirno khawaariijta iyo cid kasta oo fikirka xagjirka ah ku doonaysa inay shacabka ku caburiso ama dowladnimada ku biiqdo. Shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay doorteen nabad, nolol iyo horumar, mana aqbalayaan in mustaqbalkooda lagu bedelo cabsi, rabshad iyo fikir xagjirnimo. Shaqada dowladdu waa inay ilaalisaa shacabkeeda. Waxaan shacabka ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, kana fogaadaan wararka aan la xaqiijin iyo xogaha loo adeegsado in lagu abuuro cabsi iyo kala shaki. Xilliyadan adag waxaa muhiim ah in bulshadu ay isgarab istaagto nabadda, dowladnimada iyo hay-adaha sharciga ah, islamarkaana ay xogta saxda ah ay ka qaadato ilo rasmi ah. Waxaan rabnaa inaan si gaar ah aan dardaaran guud u siino bahda saxaafadda in aynan soo xigan karin kuwa doonaya inay abuuraan qalalaaso amni iyo fikirka xagjirka ah, inaanay soo xigan hadalkooda. Dowladdu waxay diyaar u tahay inay soo dhoweyso wadahadal kasta oo dhab ah oo lagu doonayo nabad iyo xal waara, balse wadahadalku waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraamka sharciga, ilaalinta shacabka iyo aqoonsiga hay-adaha dowladda. Cid kasta oo nabadda dooranaysa, albaabka wadahadalku waa uu furan yahay. Cid kasta oo sharciga jibinaysa waxaa lagula xisaabtami doonaa sharciga. Cid kasta oo shacabka cabsi gelinaysa, dowladdu waxay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga ah ee ah ilaalinta shacabka iyo amnigooda. Fariinteena ugu dambaysaa waxay tahay: nabaddu waa doorashadayna, dowladnimaduna waa mas-uuliyaddayna, sharciguna waa xadka qofka laga doonayo inuu ixtiraamo. Waxaan rabnaa nabad aan ahayn aamusnaan keliya.
Waxaan rabnaa dowlad ku dhisan xasilooni, cadaalad iyo kalsooni. Waxaan rabnaa in bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya aan lagu kala qaybinin hub uruursi iyo colaad, balse lagu mideeyo qarannimo, wadajir iyo mustaqbal wanaagsan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dooratay nabad iyo wadahadal, hase yeeshee waxay si buuxda u gudan doontaa waajibaadkeeda ku aadan ilaalinta shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka sharciga. Qof kasta oo nabad raba, qof kasta oo nabadda garab istaaga waa saaxiibka shacabka. Qof kasta oo qalalaaso abuurana waa inuu ogaadaa in sharcigu uu ka sarreeyo qof ama koox. Nabadda waa mustaqbalka shacabka, dowladnimaduna waa difaaca mustaqbalkaas. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsan tahay Aweys iyo bahda TV-ga Arlaadi, dhammaan meediyaha waa idiin mahad celinayaa. Sidaad og tahay, wasiirkii hore ee warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu qayb ka ahaa dowlad dhiska reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ahaa xogayaha xisbiga Tiir, qayb libaax lehna uu ka lahaa xisbigaasi. Wuxuu qayb ka ahaa dhisidda hogaamiyaha ama doorashada hogaamiyaha. Sidaad og tihiin, xisbiyadii oo maaragtay alliancega la galay, xisbiga JSP oo doorashadeeda qayb ka ahaa, magacaabistii oo wasaaradda warfaafinta annagana loo soo magacaabina, wuxuu si mas-uuliyad leh, xilkasnimo leh uu xilka ku wareejiyey mas-uuliyaddii wasaaradda warfaafinta. Marka annaga waxaan ogeen dowlad si sharci ah lagu doortay, isagana qayb uu ka ahaa. Meel dowlad loogu soo duulay haddii ay jirto, isagaa maaragtay la weydiinayo, anima la weydiinayo. Wabillahi towfiiq. Waxaan si gaara aan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku ihahdaa, laamaha amniga qaybahooda kala duwan, saraakiisha ciidamada guud ahaan qaybahoodii ka howlgalayey, maxaan ku ihahdaa, magaaladan Baydhabo, sida xilkasnimada leh, geesinimada leh ay muujiyeen. Dowladdan insha Allahu tacaala heer federaal iyo heer state waxaan ka rajaynaynaa ciidamadaas in waajibkoodii iyo dallacsiintoodii ay heli doonaan haddii Ilahay idmo, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim.